Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.
Beeldega beelaha dega gobolka Awdal, kana mid ah beelaha uga mugga iyo miisaanka culus magaalada Boorama, xisbiyada Somaliland ku tartamaan codka iyo cududa taageero ee ay beeshani leedahay, ayaa waxay habeenkii xalay ta ahayd daaha ka rogeen mowqifkooga siyaasadeed ee ku aadan doorashada madaxtooyada dalka Somaliland dhowaan ka qabsoomi doonta. Munaasabad ballaadhan oo aad loo soo qurxiyey oo beeshani ay ku cadaynaysay mowqifkeeda ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay saraakiil sare ee ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani ugu horeyntii hadallo koob kooban oo mowqafka siyaasadeed ee reerkani halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mida siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadani.
Aad ugu faraxsannahay suldaankayaga, Suldaan Xasan Xaddi Baade, oo maxay hedaanay lagu hogaamiyey jidka wanaagsan iyo jidka wanaagsan ee uu noo dooray ayaan aad ugu faraxsannahay.
Marka waxaanu caawa halkan oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2017-ka si cad loogu shaacinayaa in beelweynta Axmed Yunis ay ku biirtay xisbiga Waddani, horey ugu biirtay, haddana ay tahay shaacinteedii.
Oon hormood u noqonaynaa bacdama aan nahay kuruskii beelaha galbeedka. Waxaan leenahay cudud iyo cuud iyo caqli dhammaan inaan la garab joogno xisbiga Waddani.
Idinka inta halkan joogta, inta nasiib meeshu cidhiidhiga noqotay ee inoo qaadi weyday, inta beelweynta ee caalamka qaaradaha kala joogta ee shaashadaha kala socon doonta, waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil oo uu yahay Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Way beeshani waa beel duco qabta. Waxaa ka mida ducaqabkeega sagaal ugaas baa u duceeyey, sagaal ugaas oo Gadabuursi lahaabaa beeshaa u duceeyey. Taladay qaataan, taladay eegaan, gacalkay xidhiidhiyaan, tolkay ilaaliyaan.
Dadkii wuu maqan yahay. Ma in hoolkani qaadaa reer Axmed? Ma qaado. Waxaan leenahay waa laysku iman doonaa, waa la ysarki doonaa. Marka laynoo furo kaambayga yaa la ysarki, marka la soo maro tuulooyinka iyo degmooyinkaa la ysarki haddii ilaa idhaahda. Waxaan leenahay reerku ka curyaanka indhahala, ka lugahala, ka awlka la jooga, cid footaysa reerkanaa jira iyo haddii loodo reeraha la deggan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iyaguna iska daba qaatay mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Abakar Xuseen Shino Dheere.
Waayo waan hubaa inta kale ini soo raacayso. Reer abtigiinna waad u yeedhaysaan oo Baadaa u yeedhayaa, anna waan u yeedhayaa. Habeenkii horena waan keenay, habeen dambana waan keenayaa.
Ilaahay hadduu yidhaahdo inta.
Taa macnaheedu waxa weeye xisbiga Waddani lixdii gobol ee Somalilandba macaa wuxuu ku hayaa guushii ugu weynayd. Waananu hubnaa, Ilaahay baa huba eh, intaannu arkayno mar haddii aad nagu soo biirteen inuu xisbigii guulaystay. Aad iyo aadna waan idigu mahadnaqaynaa.
Waxaan doonayaa hal kelmad inaan idhaahdo. Caawa habeen barkhadeed. Magacaygu waa Barkhad. Barkhad baa iga horreeyo hadlay, gabadhina Barkhad la yidhaahdaa bartan ka hadashay. Idinkuna reer Baadoo reer Barkhada baa tihiin. Marka waa iyaduna waa Waddanina guul buu ayuu tahay caawa.
Run ahaantii aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay Inaan arko cududii reerkayga, reer Axmed, beeshayda oo maanta halkan ku muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Waxaan rajaynayaa beeshu waxay ka soo timintay oo ay ka soo guurtay cadaaladdarro, waxay ka soo guurtay oy dadka u tilmaamaysaa gobolka iyo Somalilandba musuq maasuq in laga cararo. Waxay ka soo guurtay dadka u tilmaamaysaa in laga tago cadaaladdarrada, qabyaaladda, sicir bararka. Kulmiye intaasoo dhanba isagaa keenay. Haddaad dib ugu celinno foodka oo codka la siiyo, tolow maxaa ka dhiman doona? Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay. Caawa kamay midoobaysa beeshu, kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa, dadweynaha Somaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.